Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad arkaysiinba, roobab xooggan baa ka da'ay magaala madaxda ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti ee Jabuuti. Roobabkaasi aad bay u biyo dhigeen, taasoo roobabkii hore ee da'ay shalay, hameen hore da'ay, haddana ay ku sii biiriyeen. Markaa dowladdu waxay dekretaysay plan Orsec-gii. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa isku ururiyey dhammaan, wuxuu shiriyey hay-adihii ku shaqo lahaa gurmadka. Waxa uu kaluu shiriyey hay-adihii ku shaqo lahaa gurmadka iyo ku degdega ah, hay-adihii kale ee foorsadii nala joogay ee étranger-ga ee ciidamadii waddanka deganaa. Hawluhu aad bay u kala baxsan yihiin. Iminka sida aad arkaysiin, mootaradii xaafadaha lagu dhureeyey waxaan u kala dirnay dhowr xaafadood. Waxaa loo kala diray hadday quartier 7 ay tahay Jagabulduq oo halka ugu xun ay tahay, Arxiba waa loo diray oo quartier-ga labaadee aad u sinistré-ga ah, Angeela oo quartier-ga saddexaad ee isaguna aad u dhibaataysan. Waxaa kaloo loo diray quartier 1, quartier 2, quartier 3-na waa loo diray. Imikada aan ila hadlaya saddexdaa la qaaday. Quartier 4 booyado ayaan imika u diyaarinay aan xaafadaha kaga dhurno. Xumburi oo arrondissement-ga saddexaada waxaa loo diray booyado. Waxaan kaloon u dirnay cagaf iyo camion si dhulka xidhan, dariiqyada xidhmee ciidda buuran xidhay, dhooqada badan, dhagaxda waaweyn ee biyihii ku ceshay xaafadaha, tuurida dhulka le oo dhan way jebinayaan, cagaftu ay ka qaadayaan. Waxaa kaloo hareera socdaa ciidamada gendarmerie-ga, garde-côte-ka, ciidamada qalabka sida, booliska, GR-ta, dhammaantood ciidamada oo dhan baabuuray ku gurayaan dadka baabuuradii gaadiidka waayey. Ilaa shalay way gurayeen Balasrambo ilaa Belbela, Bekaduu, Site Hodan baa la gaadhsiinayey. Gurmadka dowladdu waxba lama kala hadhin. Roobkuna waa masiibooyinka dabiiciga, Ilaahay baa keenay, waa alxamdulilaah. Haddana waa in dadkii wixii shicibkii loo howlgalo. Hawshaasi lagama fadhiisan, siday u socotana cidna kama qarsoono, waana la wadayaa ilaa way soconi. Saadaasha hawadu wixii kale soo biirisay tira hadduu sii da'ayo, hadduu intaa roobka ku joogsadana waa laga wargelin dadweynaha, shicib weynaha. In adeega shicibka guntida dhiisha iyo dowladdu iskaga dhigtay. Wasiiradii oo dhani halkan cellule de crise-ka préfecture de Djibouti, magaala madaxday ku dhan yihiin. Hawsha waa la wadayaa, Ilaahayna uu nala qabanay. Waxaa kaloo ku jira centre-kii halkani laga furay ee appel-ka ay soo hadlayaan dadku. Dad badan baa soo hadlay. Dadku badi kooraan bay ka cawdeen, waxay leeyihiin poteau-ga waxaa u jooga point focal, waa la tebinayaa, waxa le wixii beto lamaas bixinaya, compteur-adii noqdoo dhan. Ilaa xalay 12-kii baan halkan ka rawaxnay, saaka 6-dii dib baa loo bilaabay. Centre uu shaqaynayaa. Shicibweyne waxaan kaloo ka codsanaynaa telefoonka ay ku ciyaarayaan, qof walba soo telefoonanayo uu dhayarsi ka dhiganayo. Hadday nin ciyaar la tahay, dad run u dhibaatoonayaa jira. Dadka in lagu occupeen liinka uu socdaa.